Waan hubaa mar kasta inay jabayaan. Warka kaloo deg dega aan ku wado, Senator Ilyas oo ka soo warrami doona xarunta nabad sugidda Kismaayo, Jubbaland. Senator Ilyas he's in hand, gacantaa lagu hayaa, isagoo bisad ka qabow, ka jilicsan, miisaan aan lahayn, ciyaalka xaafadda edab le aasuu meeshuu ka soo hadli doonaa. Aniga haddii Ilaahay guraya shacbaan ahay. Waa salaama Axmedow, waxaad tahay daacad, Axmedow tahay deeqsi. Maxaa yeelay, waxaan rabaa mar labaad inaan kusoo celiyo Xasan Sheekh Maxamuudow. Saakay ogaadeen Habargidir oo kale maahan, addoonkuuma ahan sida Habargidir addoonkuugu noqotay. Kismaayo sida Dhuusa Mareeb Qoorqoor u deshay maahan. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweyne doone Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweyne doone Doctor Maxamed Jimcaale Aadan Kofi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war isku imaada, war isku imaada ee tashada. Khaasatan waxaan la hadlaa Kofi, aan la hadlaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan u sheegayaa, haddaad meel istaagtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, shimbiro inay isoo kormari karin. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud waa aragteen, waa ciyaal masaakiina oo intaa la korinayey, oo hooyadood aabbood faqri ku koriyeen, oo iskool la geeyey, oo tababar loo diray ayuu geynayaa meel iska dhaaf ciidanka. Haddii Ilaahay ku roon yahay, masaakiinta indhahalo, ciyaalkan baqaaqa ah, xataa ciidanka Jubbaland meesha dhulka aysan u mari karin. Ciidanka Jubbaland inta Kismaayo ka baxaan Raaskaambooni ma tagi karaan. Baddaa laga soo galaa. Ashad yuuradu ku keenay dhoolatus, maneuvering raqiisa, balse way ka sii fiican tahay subaxii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo raggii saaxiibaday ahaa Cabdikariin Guuleed la xabadeeyey. Kuwa badan oo Farmaajo taageersanaa waxay u qaateen inay guulaysteen. Wallaahi waxay ii ahayd subax guula. War saakaan guulaystay anugu, saakaan guulaystay, saakaan guulaystay, saakaan guulaystay. Saakaa beentii dhammaatay, saakaa run loo baxay, saakaa warkii caddaaday. War qoryo doonta ama iska dhaaf. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa saxda ahaa, oday tala xume, oday tala xume, maantay soo baxday. Maxaa yeelay, caqliyadda ku jirta Xasan Sheekh Maxamuud, dalkan ciidanan ku maamulaa, ciidanan meel geynaa, cid walba waa ogaatay. Qof kastoo Galmuduga oo Galmudug dan kale ciidan ha diyaarsado. Qof kastoo dan kale inuu Muqdisho si xorriyada ugu noolaado ha ku talagalo. Xasan waa aragta wejigiisa saxda, wejigiisa saxda ahaa, qandaf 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 qandaf. Taliyaa nabasugidda Abgaal u dhiib, wiilkaaga lacagta u dhiib, gabadhaada meesha kale u dhiib. Ujeeddada saxda uu ka dambaysa tanay ahayd. Dalkan waxaa federaal ka dhigay oday 70 jirahoo dictator ah. Waxaa confederation ka dhigi doona oday oo kala diri doona oo Kenya Etoobiya ku kala dari doona oday 70 jira oo dictator ah, kaasoo loogu sheekeeyo muusig gaara loo garaaco, aad u tala xun, kuwa tala xunna ay la taliyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh Maxamuud godkii ugu foolxumaa iyo aragtidii ugu foolxumeed iyo dabeecaddiisa saxda ahayd maantay bannaanka usoo baxday. War Masagawaa iyo Galcad iyo Cows Weyne iyo waxaa tegi la-day Ruunirgood iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur iyo Wabxo Kudhaa aad tegeysaa. Ciyaalkaas waalidkii dhalay sabar iimaan Allah idi siiyo, sabar iimaan Allah idi siiyo, sabar iimaan Allah idi siiyo. Waa geeri go-an. Ciidanka Jubbaland meeshaas haddii la geynayo baddaa laga geeyaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa naxariis laawe, aabba maahan, macallin maahan, hogaamiye maahan, waayo arag maahan, indheer garad maahan. Waa tala xuma, 70 jir tala xun waay, aad u fahmo daran. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho ilmaha sidaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego warka aan ka hayay Kismaayo. Ilyas, Senator Ilyas, he's in hand, gacantaa lagu hayaa. Orod gaabnidaa ka dhacday.
Beeneey orodgaab saasa kulootiga la soo qabtay. Magaalada Kismaayo waxay muujinaysaa xilligii uu noo tala jiray oo hogaamiyaha noo ahaa, raggii rag ahaa, Jenaraal Caydiid iyo raggii lamidka ahaa ayay sheeganaysaa. Odayna waa haystaan. Ogaadeenna midaan leeyahay, ogaadeenow, 100kii sanaba maraa wiil hoog ida ka soo baxaa halaaga. Axmed 20 jir buu idinkugu dagaalay, 30 jir buu idinkugu dagaalay, 40 jir buu idinkugu dhaawacmay, 50 jir buu Jubbaland idinkugu keenay, 60 jir buu ra-iisul wasaare idinkugu keenay iyo karaamo iyo Soomaaliya inaad ka muuqataan. Haddaad dishaan, ogaadeenow, adinkaa u dhutinaya. I don't care, aniga Habar Gidiraan ah, wax iga gale male, wax iga gala male. Weliba garaan idiin qabaa oo xoole Habargidiro iga maqan magaalada Kismaayaa jirta oo aan sheegan doono marka Axmed Madoobe oo guulaysto, ciidankan meel iska saaro ayaan sheegan doonaa. Wardhac nagama dhexayna, ogaadeenoo, wixiina nasiya idin dhihi doonaa, laakiin hadda idin dhihi maayo, maxaa yeele meel kastaanba ku dhacanahay. Hoggaan ma qabo, xildhibaan ma qabo, maamul goboleed ma qabo, gabdhahayga waa la baduuqay, ciyaal iyo togtog jooga, mid naasa weyn oo candhaa oo la yidhaahdo Bilaal Bulshabeele anigay idiidan yihiin. Hadda waa ido ido waaye, lo-du biyaha la cabaa. Xasan Sheekh Maxamuud intaa Habargiirtii barkaday oo leeyahay ii caaya, ii caaya, Ogaadeenka ii caaya. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Ogaadeen ee Jubbaland jooga, walaalayaal, Habargiirta Kismaayo degan dhaqaaleeya. Habargiirtu waa gob, waa liicday. Habargiirtu waa gob, xildhibaan male. Habargiirtu waa gob, maamul goboleedkeedu waa gumoobay. Anaa afkeeda ku hadlaya, nimanka dhulka iskale ee Sacad iyo Cayr ee wiilka reer Warfaa oo nabad sugidda oo dhulkooda iyo beerahooda ku haystana, walaalayaal, ha looga soo qaado markeed iyo waqtigeedaan ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rabaa inaan dhow wejigii saxda waa aragnay. Xasan waa indhala-yahay, waa caqli la'yahay, waa fahmad la'yahay, waa tala xun yahay, waa dictator, waa dictator qalbi xun, waa dictator dun xun, waa dictator aan wax ixsaana lahayn, waa dictator ilmihiisa iyo naagtiisa bis dhegeysta. Ilmaha naagtiisa u jecel yahay bis, inta kale ma yaqaan dad ay dhaleen. Xasanoo, wiilkaaga taliyaha ciidanka Raaskambooni ka dhig, car ka dhig, ma ogola. Ciidan Wacayslaa Raaskambooni gee, ma ogola. Ilaahow, Ilaahow idin naxariiso, idin gargaar ciyaalka masaakiinta iyo waalidkoodba. Waxaanse rabaa inaan dhaho caqliga saxdaahu wuxuu diidan yahay dal federaala adiga lagugu doortay. Halli i doorto, cod iyo qofaan rabaa, waxaan rabaa baalkii la dhihi jiray teendhada aan tagno, warka halli igu daro, inuu saa isu bedelo. Ogaada, Hitler waa la doortay, caalamka dictatorra badanoo baabi'iyo waa la doortay. Ogaada, meesha la dhihi jiray waddankii muxuu ahaa Carabtu oo kacdoonka dhici jiray, Marokana ma ahayne, muxuu ahaa waddankii Maqribka ka mid ahaa? Waddankaas waxaa ka dhacday nin macallina oo jid iska socday, soo shacabkii soo qabsadeen, waxay dheheen kaale noo tali. Baarlamaankiina waa kala dir, dadkiina waa laayay. Bal fiirso, bini aadanka lama malay karo, bini aadanka lama malay karo qalbigooda wax ku jira. Inta marka ogaadeen midaan leeyahay, ogaadeenow, dalkan dastuur kama jire. Haddii Ilaahay ku ron yahay ee nin karmeedkeena ilaashada. Dastuur la'aan iyo nin karmeed la'aan Habargidiray isla haysaa. Qabiilkii Tataarka ahaa, qiimaha iyo qaayaha lahaa, Soomaaliya baar sare ka ahaa, go'aanka Soomaaliya go'aamin jiray, cusbada Soomaaliya ahaa, eber.